Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland ayaa si cad uga hortimid go'aanka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee ku doonayso qaadista canshuurta iibka ganacsiyada oo ah 5%. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland aysan qayb ka ahayn tallaabada dowladda Soomaaliya ay ku qaadayso canshuuraha, islamarkaana aan wax wadatashi ah lagala samaynin Jubbaland. Sidoo kale, Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland ayaa ku wargelisay dhammaan ganacsatada reer Jubbaland inaysan qusaynin go'aanka ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, islamarkaana ay si caadi ah u wataan ganacsigooda. Jubbaland waxa ay sheegtay inay leedahay xeer iyo nidaam u gaar ah canshuuraha, kaasoo la ansixiyey 2023-kii, islamarkaana Jubbaland ay ku dhaqmayso nidaamkaasi oo keliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay Khamiistii lasoo dhaafay oo maalintii shalay ahayd in maalinta beriya oo ay taariikhda ku beegan tahay 18-ka ay bilaabayso inay dowladda si toosa u jarato canshuurta iibka ganacsiyada. Magaalada Muqdisho, ganacsatada iyo shacabka ayaa si weyn arrintaani u diidan, waxayna markaasi muujinayaan walaac ku aadan canshuuraha xaddaafka ah oo dowladda marba marka ka dambaysa ay soo rogayso.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.